Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaynu kaga hadli doonaa arrinta gobolka Bariga Dhexe oo hadda lasoo warinayo Maraykanka iyo Israa'iil inay qorsheynayaan weerar aad u baaxad weyn mar kale inay ku qaadaan waddankan Iiraan. Iiraan goor dhoweyd Khaatamul Ambiyaa ayaa hadlay. Waxay sheegeen in ay qorshaysteen jawaabtii ay ka bixin lahaayeen haddii Maraykanka weerar uu ku soo qaado dalkooda. Arrinkaas barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Arrinta kale waxay tahay arrinta ka taagan waddankan Spain. Sidaan la soconno, Spain labadii cisho ugu dambeeyey boqolaal kun oo dadka Morocco ah ayaa dalkaas yani waxay galeen meesha loo yaqaano Ceuta. Ceuta oo run ahaantii qayb ahaan ka tirsan waddankan Spain, laakiin dhul ahaan ku taalla waddankan Morocco. Arrinkan oo run ahaantii culays weyn Spain ku noqotay. Dadkii waxaad moodaaba in loo ballamiyey hal mar in la yiri galab magaaladan Ceuta. Waa iyagii oo ka soo baxay oo kale magaalada Muqdisho, xaafadda Buuluxubay loo yaqaano, kadib yimid ee Xamarweyne. Markii Xamarweyne ay yimaadeen oo baddii ay arkeen oo ay dabaasheen oo ay dhagaxaan tuutuureen, ay wax jijabsheen, qaarkood waxay go'aansadeen inay dib isaga laabtaan halkii ay ka yimaadeen ee caasimadihii Morocco ah, maadaama ay arkeen halkii ay joogaan weli inay tahay isla Morocco. Dad badan ayaa lasoo qalda oo qaarkood warbaahinta ay wareysanaysa oo la lahaa, yacni halka aad joogtaan ma ogtihiin weli inaysan ahayn Yurubta saxda ah? Yurubta riyada ah ayaad dhex joogtaan. Cidda idinsoo baramisay waa kuma ayaa dadkan la yiri. Marka dad gaaraya ilaa ay 40,000 iyo wadartood ayaa dib u laabtay, halka qaar kale oo hor leh hadda badda ay yacni ay sii dhex jabaaxayaan, iyagoo yacni u maleeya in ay gaareen dhul ahaan waddankan Spain. Sidaan idin sheegay, yacni Morocco laf ahaanteeda iyadu waxay aaminsan tahay dhulkan Spain ay sheeganayso in iyada ay leedahay. Dhanka kale, Spain hadda waxay garwaaqsatay waxa sababahan ay u dhacayaan in ay tahay qorshe iyada lagu cadaadinaya, gaar ahaan arrimaheeda dibadda inay wax ka bedesho ee ku aadan arrinta Israa'iil iyo Maraykanka gobolka ay ka wadaan, gaar ahaan arrinta magaalada Gaza, arrinta Iiraan iyo sidaasi oo kale inay ogolaato wax walba oo Israa'iil iyo Maraykanka ay ka doonayaan Yurub, maadaama ninka waddankan Spain prime ministerka ka ah, ra-iisul wasaaraha ka ah, Sanchez, uu diiday in Israa'iil uu hub uu ka iibiyo, uu diiday maraakiibta ganacsiga Israa'iil dhulkiisa inay yimaadaan, sidaasi oo kalena uu diiday in Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay waddankaas Spain duulaan looga qaado waddankan Iiraan. Welibana Sanchez waxa uu sheegay waxa ka socda gobolka Bariga Dhexe Israa'iil iyo Maraykanka ay ka wadaan inay tahay arrin yacni ay tahay gardaro. Marka sidaa darteed hadda wasaaradda arrimaha dibadda waddankan Spain waxay u aragtay dadkan la wada balamiyey ee la yiri gala Ceuta in ay tahay cadaadis iyada yani lagu cadaadinayo, maadaama maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil howlgalo aad u ballaaran iyo Maraykanka ay ka wadeen gudaha Yurub, oo ay ka mid tahay in xilkii laga qaaday ninkii yani ku xukumay oofaarkii Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant in ay yihiin dambiilayaal dagaal oo xasuuq ka galay gudaha magaalada Gaza. Waa ninkii lagu magacaabay Qan. Laftigiisa waxaa lagu soo eedeeyey in uu yani kufsi uu geystay. Marka maadaama Spain maanta ra-iisul wasaaraheeda uu xilka uu hayo aan lagu eedeyn karin waxaasoo kale, waxaa hadda la sameynayaa cadaadis aad u weyn ayaa afarta jiha loogu furay Spain. Hadda waad aragtaan, Talyaaniga waa uu soo hadlay, waxa uu yidhi heshiiskii Shanghai ku saabsanaa Spain iyo innaga inoo dhexeeya waynu joojinay. Arrinkan marka waxaa loogu dan leeyahay in Spain jilbaha dhulka loo dhigo oo la yidhaahdo arrinta gobolka ka dhacaysa ama adduunka ka dhacaysa indhahaaga ka fiirso ama yacni garabkeena soo istaag. Marka xaaladdan wixii kasoo kordha waynu arki doonaa insha Allah. Dhanka kale, xaaladii gobolka Bariga Dhexe sidaa la socotaan, hadda waxaa soo baxaysa in miiska ay saaran tahay oo weliba ay yani ay ku wada tashteen oofaarkii Netanyahu iyo Donald Trump in weerar baaxad weyn leh lagu qaado waddankan Iiraan, gaar ahaan kaabayaasha ee dhaqaalaha waddankaas Iiraan, welibana si toosa loo bartilmaamaysado goobaha lagu sifeeyo shidaalka ama laga soo saaro ceelasha laga soo saaro shidaalka waddankaas Iiraan. Iiraan goor dhoweyd Khaatamul Ambiyaa ayaa hadlay saldhigooda. Waxay sheegeen in Maraykanka iyo Israa'iil tillaabada ama qorshaha ay damacsan yihiin si fiican ay ula socdaan. Haddii ay dhacdo in weerar lagu qaado saldhigyadooda muhiimku ah, ay la mid tahay amniga qaranka waddankaasi Iiraan.
In iyagana tillaabadii ay qaadi lahaayeen hadda ay horey usii qorshaysteen. Sidaa darteedna haddii Maraykanka Israa'iil weerar ay kusoo qaadaan isbuucan gudihiisa waddankooda, in guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe dabka ay qabasiin doonaan. Wixii hore ay alamtara ay soo dhaafi doonto, hadda kayfa luqunta ay geli doonto. Marka run ahaantii Iiraan waxay leedahay waan la soconnaa mar walba oo yacni Netanyahu uu tago Washington in ninkii Donald Trump ahaa uu dhegta wax ugu shubayo. Dhanka kale, dadka falanqeeya arrimaha militariga waxay aaminsan yihiin Maraykanka iyo Israa'iil inay qorsheeyeen ciidamo kuwa lugta ah inay geliyaan waddankan Iiraan, arrinkan oo ahayn mid aanan aad u sahlanayn. Gaar ahaan Maraykanka waxaa la soo warinayaa inuu marka koowaad uu doonayo duqeymo xagga cirka ah inuu ka geysto gobolka loo yaqaan Hormozgan, kadibna ciidamadiisa halkaas uu ku geeyo doomaha dheereeya. Haddii taa ay dhacdo oo ciidamada Maraykanka ama Israa'iil ay cagta ay dhigaan waddankan Iiraan, xaaladda gobolka run ahaantii ma ahan mid sahlanaanaysa. Maraykankana waa uu la socdaa inaysan ahayn xaalad aad u sahlan. Waxa uu la socdaa muddo 30 sano iyo wadartood ayuu kasoo dagaalamayay gudaha gobolkan Bariga Dhexe, gaar ahaan Afghanistan, yacni Ciraaq loogu soo dilay ciidamo badan, sidaasi oo kale Suuriya. Marka Maraykanka run ahaantii aad ayuu ula socdaa xaaladda gobolka. Marka Iiraanna waxay taagan tahay waynu idin sugaynaa waxa aad soo wadaan, waan la soconaa qorshihiinna, jawaabta aan bixin doonana waxay noqon doontaa kadaro dibidhal.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaay yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waalid, ka faa'iidayso fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.
Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.